Ayib, sida busaad usoo wado marka adduun o dhan soo kharibto, haddaad nagu sirto tira famablugu alcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illahi kullihim, yeeli mayno. Maxay horaan baad baatil soo sheegtay oo wax soo kharibtay oo nabiga ilaah ba ku dhoweysay. Kadib wuxuu ku leeyay famablugu alcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illaahi kullihim. Nabigu inuu yahay khayru khalqi illahi masala khilaafiya wey. Inuu khayru khalqillaahi yahay waa masala khilaafiya, inuu khayrulbashar yahayna laftiga waa masala khilaafiya. Khalqiga malaa'ig baa ku jirta, howlo badan baa ku jira, jannooyinkaa khalqiga ku jira, jannooyinka ambiyada lagu abaalmarinayo ee awliyada Ilaahay la geynayo baa ku jira, carshigaa ku jira khalqiga Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, kursigiisii baa ku jira. Marka waa khayru khalqillaah, xataa hadday raajix noqoto waa masala khilaafiya fiiha sabcatu aqwaal cinda almuslimiin, iska ogow. Wa maca dalika nabigu intuu ku qancay Ilahayna ku tilmaamay, hadda kor inaga tilmaanay lafdi wax kastoo qur-aanka u yimaada cabdihi oo damiir loo idaafeeyo, oo damiirkaas haayibka loo idaafeeyo oon magac sariixa kana horreyna kana dambaynin, qur-aanka haddaad ku aragto waa Nabi Maxamed salawatullah waslamu alayh. Ma soo helaysid damiir cabdahu oo kale ah oon magac sariixna ka horraynin xaggana ka dambaynin oo nabiga u noqonaynin. Hal aayad baa jirta fiiha khilaaf fii suurati Zumar inayd baan filaya, alaysa allahu bikaafin cabdah, le qira'a jirta alaysa allahu bikaafin cibaadah. Halkaa meelmay inta kale damaa'irta noocaana bay ku dhacaysa. Idan addoon baa Ilaahay ku tilmaamay, waa rasuul ilahay kugu filan. Haddii ay kula qumanaad inaad xoogo ka sii disan ha sii xadgudbi, shaqana ha ka dhigan. Ayib,